Reer Nabad iyo Nolol, cadaaladdan share gareeya. Waanu ka guulaysanaynaa cadowga shisheeye kalkaalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinku gacmaha iyo idin daalin. Aniguna inaan wanaag idiin sheego, soo afjaro wax walbo ay damcaan inay ummadda ku khaldaan, ay damcaan inaan soo afjaro, ballan baan ku qaadanoo Duqbilow. Dhegaysta marka, waxbayaan hadal ka leexano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey ee wanaag ummaddan u horseedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee gartay dalka Soomaaliya in gacmo shisheeye ay go'aan ku gaareen inuu mugdiga ku sii jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka maanta powerka iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey wey. Dhegaysta marka, xogag badan oo idinka daahsoon oo waxaa jirta Duqbilow uu idinla wadaago inta badan. Waxyaaba badan oo waxaa jirto aniga social media idinkala wadaagay oo sida ay tahay wixii ay u dhaceen. Waxaad aragteen nimanka mucaaradka sheeganayo ee qabyaaladdu ay ka buuxdiyo qurunku ay ka buuxeen social media soo galo oo intay, ma garanaysaa, reere isku dayaan inay kiciyaan, oy qabiilo isku dayaan inay kiciyaan, oy dalkii inay dudumiyaan isku dayaan, inuu hadalkooda saameyn yeelan waayo waad aragteen. Waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay dowladdayda, shacabkayga Soomaaliyeedna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka xogtii ugu dambaysay iyo arrintii ugu dambaysay inaan idinka dabagelin. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka yaa warqad Twitterkeeda ku soo qortoo soo saartay. Waxaad arkaysaanood u jeeddaan rag siyaasiyiin ah iyo rag madax ah oo Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo qortay ka dhigaya in, ma garanaysaaye, cirku ay ka soo dhacday oo wax la soo waxyooday inay tahay ka dhigayaad arkaysaan. Waxaa weeye damiirkii Soomaaliyeed baa heerkaa maraya oo heerkaa gaaray in maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qoraal ay soo qortay in maanta laga dhigo in dalka Soomaaliya Twitterka lagu xukumo, wax looga beddeli karo. Aad iyo aad buu damiirka ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa elite-ka ah ee sheegtay inay siyaasiyiinta yihiin, inuu hooseeyo ummadda Soomaaliyeed oo arkaysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan inay ka dhigaan dad qalbigooda uu fooraro, uu hooseeyo inay ka dhigaan bay rabaan. Dhegaysta marka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi: "Oggolaan mayno, uma soo dhoweynayno in dalka Soomaaliya baarlamaankiisa uu ku darsi uu sameeyo." Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa in dadkii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan yaa soo dhoweynaynaa," buu yidhi. Hadalkaadu dhegaysto, intaa keliya Twitterkiisa ku qoray. European UK, European Unionka waxay yidhaahdeen: "Waxaan madaxda Soomaaliyeed ee hoggaanka hayso ee maamulada, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay intay isu yimaadaan ay fadhiistaan oy ka duulaan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa weeye ku darsiga baarlamaanka uu sameeyey, waxaa weeye ma soo dhoweynayno, waxaa weeye security buu yar khalkhal gelinayaa," bay yidhahdeen. Intaasay warqadahooda ku soo qoreen. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo rag waaweyn oo Soomaaliyeed iyo dad waaweyn oo hooyooyin iyo aabbayaal isugu jiro yaa waxay aaminsan yihiin dalkooda oy ayagu leeyihiin oo Soomaaliya la yidhaahdo in Twitterkaa ragga soo qoro, wiil anoo kalaa soo qoray ama gabar adoo kalaa soo qortay, in dalkoodii ay xukumaan oy dalkoodii masiirkoodii goyn karaan yay iska dhaadhiciyeen. Oo baraha bulshada iyo meelahay dadka ku kulmaan iyo idaacadaha, ma garanaysaa, ee qabiilaysan oo dhan waxay buunbuunayaan wasiir. Dhegaysta hadalkaa, wasiir qoraallo ay soo qoreen. Meesha fiiri, meeshay dalkooda garab istaagi lahaayeen, meeshay madaxdoodii iyo, magaranaysaay, iyo dastuurkoodii iyo nidaamka iga hagaajisteen ay garab istaagi lahaayeen, yay wasiir Twitter wuxuu ku soo qoray yay buunbuunayaan. Garu Ilaahay bay taqaanaaye dhegaysta marka. Garu Ilaahay ayay taqaanaaye dhegaysta. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Haddaan idinku celinaynaa oo mar kastaan idinku celinaynaa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah, waa dal 60-kii xorriyadda ka qaatay gumaystii Talyaaniga ka qaatay wey. Arrimihiisa gudaha cid soo faragelin karto haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna ayadaa garramayso, wada fariisanayso, wax isku diidayso, wax isu oggolaanayso. Hadalkaas dhegaysta.
Oo si fiicanoo qurux badanoo u dhegaysta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xogta idinka qarsoon baan marka idinla wadaagaya. Intaa waa hordhaca safaaradaha, magaranaysaa, iyo wasiirada warqadaha ay soo qoreen ragga buunbuunay dib banna ugu soo noqon doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasi weeye, waana madaxweynihii dalka Soomaaliya weeye. 2018-kii yuu wuxuu saxiixay, wuxuu fasaxay guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa buu fasaxay inay howshooda galaan. Waa 2018-kii markuu dalka hal sano joogay yuu fasaxuu yidhi: "Galad shaqadiina qabsada, diyaariya doorashada dalka Soomaaliya qaabkay u dhacayso." 2018, 2019, muddo 2 sana, muddo 2 sano, 2 years, ayay diyaarinayeen doorashadii dalka Soomaaliya. Doorashada dalka Soomaaliya yay 2 sano diyaarinayeen. 2020-kii adduunyadii waxaa qabsaday xanuun la yidhaahdo coronavirus. Shaqadii doorashada ee socotay baa dib u yara dhacday. Hadalka inaad dhegaysataan baan doonayaa, dhegaysta. Shaqadii doorashada ay socotay markay dib u yara dhacday ee coronavirus uu saameyn ku yeeshay, yay baarlamaankii iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa isu yimaadeen. Guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa waxay codsadeen, oo Xaliimo Yarey madax ka tahay, yeentay baarlamaanka hor timid 2020-kii, yay baarlamaanka waxay ka codsatay, maadaama coronavirus uu dalkii iyo adduunyadii uu saameeyey, shaqadoodiina ay saameyn uu ku yeeshay coronavirus, in la siiyo fursad, dhaqaalahana loo kordhiyo. Hadalka aad u dhegayso. Adduunyadana way dhegaysanaysay, Soomaaliya oo dhanna way dhegaysanaysa, way la socotay. Baarlamaankii bay hor keeneen, waa laga dooday, aad baa looga dooday. Waxay codsadeen muddo 9 biloode keliya in la siiyo inay ku qaban karaan doorashada baarlamaanka. 9 bilood ilay madaxweynaha ku gaarsiin karaan 9 bilood, waana 2020-gii dhexbartankiisi wey. Baarlamaankii baa kala jabay, mucaaradkii baa qeyliyey, nimanka maamul goboleedada qaarkood haystaa qeyliyey. Waxay yidhaahdeen: "9 bilood loogu dari maayo, 9 bilood dhici mayso, dhaqaalo loogu dari maayo." Buuq iyo qayli bay bilaabeen, dood bay bilaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya yaa qayli bilaabo, wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad sheegto yaa qayli bilaabo, wuxuu yidhi, Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaa yaa qayli bilaabo yidhi, waa mucaaradkaan idiin tiraya, iyo maamul goboleedyada qaarkood baa qayli bilaabeen. Idaacadahay mikrofoonka la soo hor istaageen, waxay yidhaahdeen: "Farmaajo 9 bilood guddiga doorashooyinka iyo Farmaajo loogu dari maayo." Qorshe ay damacsan yihiin waxaa weeye xoogaga wadaniyiinta dad la yidhaahdo ayay rabaan inay diyaariyaan oy qarashaadka iyo dhaqaalaha ku bixiyaan bay doonayaan, si uu Farmaajo u soo noqdo oo la yidhaahdo xoogaga wadaniyiintu ay u yidhaahdaan, magaraysaaye, jaalla soo noqo. Doodaasay bilaabeen. Beesha caalamka maanta loo ordayana markhaati bay ka ahayd, maalintaana way joogtay, dhegaysta. Dhowr bilood kadib markay sidaa u dhawaaqeen oy buuqeen oy dhawaaqeen oy, magaranaysaa, laga dareemay khalkhal laga dareemay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Julaay markay ahayd wuxuu bilaabay inuu tanasul bilaabo, uu isfurfuro oo uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, 9 biloodna dooni maayo, umana baahni 9 bilood wax la yidhaahdee, bal aan isu nimaadna ragga maamul goboleedyada dalka xukumo, aan isu nimaadno, bal aan ka doodno. Haddaad sagaalka bilood diidan tihiin ay guddiga doorashooyinka codsadeen aad diidan tihiin, bal annaga aan isu nimaadno, aan doodno." Deni, Axmed Madoobe, Qooro oo Waarwaare Waare oo tagay, Qoorqoor oo joogay baa Gaalkacyo lasugu tagay. Warkan xiiso uma qabtaa, laakiin waa wax muraajaco loo baahan yahay ummaddu inay ogaato iyo maanta waaqaca meeshuu marayo. Madaxweynihii markuu war fariistee la dooday ee la gorfeeyey ee la dooday ee la gorfeeyey ee la dooday ee la gorfeeyey, nimankii ayagaa waxay yidhaahdeen: "Doorasho one man one vote dooni mayno." Inta nabadda jecel ee reer Nabad iyo Nolol ah ee qabiilkooda Nabad iyo Nolol uu yahay ee ku abtirsato, maalinkaa madaxweynaha waa naga nixiyey markuu ka tanasulay. Madaxweynihii wuxuu ka tanasulay one man one vote iyo sagaalkii bilood ee Xaliimo Yarey ay codsatay. Madaxweynaha waa ka tanasulay. Deni baa gacantiisa ku soo qorto, wuxuu yidhi doorasho dadban. Madaxweynaha weliba wuxuu isku dayey, dhegaysta hadalkaadu, dhegaysta, madaxweynaha wuxuu isku dayey in baltay ayaga rabaan iyo ta madaxweynaha uu rabo in, ma garanaysaa, labadaba laga tanasulo oo meel dhexal la isugu yimaado. Maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Iyo madaxweynaha federaalka oo Deni Axmed Madoobe ka maqan yihiin yaa waxay soo saareen go'aan dhexdhexaade oo madaxweynihiin uu ka tanasulay one man one vote. Kuwan qorshahay wateenna ee doorashada dadbane tii 2016 laga tago iyo madaxweyne wuxuu soo saaray 301 qof ha codayso, qorshaha sidaa ha u dhacdo. Howlo noocaasu madaxweynaha keenay. Waa ka diideen Axmed Madoobe iyo Deni, waa ka diideen arrintaasi. Waxay yidhahdeen taan annagu rabno waa inaad Farmaajow ku socotaa baa la yidhi marba haddaad tanasulaysa. Madaxweynihii waa tanasulay. Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka iyo inta gaalada u shaqaysa wixii ay rabeen buu madaxweynaha soo qaatay, uu ka tanasulay. Hadalka aad u dhegaysta. Waa ka tanasulay, wuxuu toodu ku raacay. 17-kii Sebtembar 2020-kii madaxweynihii waxaa laisugu yimid Muqdisho. Madaxweynihii iyo raggiiba waa saxiixeen warqadda heshiiska asaga. Markay saxiixeen, waxaa lagu heshiiyey in doorasho la aado oo guddiga doorashooyinka maamuladana ay soo magacaabaan, madaxweynahana uu soo magacaabo. Hadalka aad u dhegaysto, waa taariikh jirto oo xaqiiqe, meeshay maanta taagantaana idinku keenaya. Dhegaysto. Madaxweynihii waa la seexay, guddigii doorashooyinka lasoo magacaabee la yidhaahda. Madaxweynihii bay damceen inay baalasha ka rifaan. Way ka soo rifeen baalasha, cabbaar bay ka soo rifeen. Guddiga doorashooyinka markuu dowladdii federaalka ra'iisul wasaaraheedii Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay oo doorasho laysu diyaarinayo, oo Axmed Madoobe la yidhi soo magacaaw, oo Deni la yidhi soo magacaaw, waxay yidhahdeen maya ee Farmaajaba inuu lug ku dhaqaaqaba dooni mayne. Guddiga doorashooyinka aad magacaawday, Farmaajo iyo Rooblow, waa askartiinni, waa ciidankiinni, waa shaqaalihiinni, waan idinku haysannaa bay yidhaahdeen. Bal dhegaysta, gar Ilaahay bay taqaanaaye, Soomaaliyay dhegaysta. Anigu gaal iyo shisheeye kalkaal la hadli maayo, inta nabadda jecel ee dalkooda inuu xor yahay aaminsan baan la hadlayaa ee dhegaysta. Maxay ku qabsadeen guddigii doorashooyinka? Waxay yidhaahdeen waa shaqaalahaagii. Dood bay ka dhigteen, way ku dhegeen sidii xanjadii bay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe waa rag gaaladu ma garanaysaa ee ay dhagaha iyo meel walba ka saaranta ku dhagaa lagu yidhi guddiga doorashooyinka. Way ku dhageen. Fiiri, Setembar iyo meeshii markii la joogo Augusti, Dhuusamareeb 2020, madaxweynihii waxay kaga dhageen doorashadii one man vote, one man one vote, wuu oga fuqay. Markay doorashadii soo dhowaatay oo 2 bilood 3 bilood ka aarsan tahayna, waxay ku dhageen guddigii doorashooyinka. Madaxweynihii waa la raftay, waa la buuqay, waa la qaylinay. War walaalayaalow, dad islaam baa tihiine, dad muslimiin baa tihiine, dad mas-uuliyiin baa tihiine, war isku xishooda. Annagoo dowladdii federaalka wax aan idinku dhegannahayna ma jirto. Dekadihiinna idinkaa canshuurta ka qaato, canshuur dowladda federaalka kuma soo celisaan. War waxaan idinku haysanana male. War dalkan hor ha u socdo ee walaalayaalow, wax walba waan idinka tanasulay. Guddiga doorashooyinka idinkana soo magacaawa, anigana aan soo magacaawo. Madaxweynaha taagnaa way ku dhegeen, maya, dhaqaaqi mayso, buuqaysa weeye, qararac. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddana waa tanasulay. Mar labaad buu haddana tanasulay. Dhegaysta, wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka soo maha, kuwa cusub baan soo magacaawaya, waan kala dirayaa buu yidhi. Way ku dhegeen. Haddana waxay kula dhegeen Somaliland xildhibaanada ka imaanaya oo weligeedba lagu magacaabi jiray Muqdisho, sababtoo Somaliland waxay tidhi dowlad madax bannaan baan nahay, baarlamaan annaga soo diri mayno, idinka kuwa idinla joogo ee Muqdisho imaada saa doontaan u maareeya, yay dowladda federaalka ku yidhaahdeen. Weligeedna xildhibaanada ka yimaada Somaliland Muqdishoa lagu dooranay. Markay guddiga doorashooyinka ku dhegeen iyo haddana waxay ku dhegeen xildhibaanadii Somaliland laga soo xulayey oo dowladda xukuumaddeeda weliba ra'iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay yay ku dhegeen. Waxay yidhahdeen maya, annaga haddana waxaa weeye garta annagaa leh. Madaxweynihii waa raftay, dowladdii waa rafatay, nimankii way isla gar lahaayeen. Dhegays, baalashii bay madaxweynaha ka rifayaan, gaf gaf, lugihii meel bay ku dhegan yihiin. Garu Ilaahay bay taqaanaa, wallaahi baana dib dambe loogu tanasulayn. Madaxweyne haddana wuxuu yidhi walaalayaalow, xukuumadda arrintaa iska leh, haddaad ku dhegteen saan dalkan hor ugu wado oy Soomaali u guulaysato, haya waayahaye, ragga deegaanada ka soo jeedo ee aqalka sare iyo magaranaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeenku bal ha fariistaano, ha wada hadlaan oo arrintu ayaga ha gorfeeyaan. Madaxweynihii haddana waa ka fuqay. Ballagiis hadalka waa tanasulay mar labaad. Way soo socotay, way soo socotay. Madaxweynihii markay baalashii ogaadeen qayb walba inay ka rifeen oo ay dowladda ogaadeen inay wax walba ay ku dhagaanba uga fuqayso Oy dareemeen madaxweynihii wax walba uu rababa inay magaranaysaay dhulka la gelayaan. Nimankii dee niman aqli leh oo rag ah oo rag aqaane ma aha, waa carruur ay gaalo ku shaqaysanayso. Hadday aqligoodu ka soconayaan oy damiirkoodu ka soconayaan, Soomaalinimay xeerin lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: "War ninkan qaab kastaad ugu dhegteen, wax walbana wuu idinka tanasulay. Idinku wuxuu idinkula dhegay oo aad uga tanasusheen ma jireen. War walaalow, doorashadan hor ha loo wado," ayay odhan lahayn. Laakiin gaalaa cadaadinaysa oo rabto wiilka aqliga leh ee Farmaajo la yidhaahdo iyo wiilasha tiimka la shaqeeya aqliga leh, Ilaahay aqliga siiyey, ee dowladnimada Soomaaliya karaamadeedii iyo sharafteedii soo celiyey, in la dhulka lala galo. Way soo socoto. Wuxuu yidhi madaxweynihii: "War wax walba waan idinka tanasulay, wax walbaad igu qabsateen idiin daayey, xataa doorasho idinka soo qoroteen yaan diyaar u ahay dalkan inaan aadiye, ina keena walaalayaalow." Toddoba warqadood buu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya iyadoo halkaa ay taagan tahay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aan isu nimaadno oo weliba aan isugu nimaadno meesha la yidhaahdo Garowe." Warqad bay soo saareen, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay inta wanaagga jecel. Waxay yidhaahdeen: "Annagana lama ogeysiinine." Weliba Garab wuu codsaday madaxweynaha, waa Garowe, magaalo madaxda Puntland ayuu codsaday. "Nalama socodsiinine." Baqbaq sidii carruurtii bay ciyaareen. Madaxweynihii wuu dulqaatay. Waa nin dalkan u turaya weeye, waa ninka qabkii Soomaaliyeed dib u soo celiya weeye, waa ninkii damiirkii Soomaaliyeed ee dhintay ee maanta hoos jiro kor u soo qaada weeye. Dhegaysta, waxay yidhaahdeen: "Muqdisho u imaan mayna Farmaajo, soo aadi mayna Farmaajo, waxba ka soo dooni mayna Farmaajo. Beesha caalamka iyo safiirada iyo magaranaysaay gaalada adduunyadan magaranaysaa ayaan hoos tagayna, kuwaasaan war ka maqlaynaa." Gaalka ee UN soo dirsatay iyo safiirka Maraykanka soo dirsadeen yaa gobollada ugu tagay Axmed Madoobe iyo Deni. Gobolladoodu ugu tagay. Wuxuu ku yidhi: "War madaxweynihiina dhegaysto, kaalay bal nabadda qaata." Gaalkii markuu u tagay ee uu la soo hadlay bay Dhuusamareeb yimaadeen. Madaxweynihii wuu la fadhiistay. Haddana qorsho kaloo cusub oo aan jirin ayay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, waa laydinka qarraya, waxay yidhaahdeen 54 milyan oo dollar weeyaan dhaqaalaha doorashada tig loogu talagalay gebi ahaanba dalka Soomaaliya in ilaa madaxweynaha lagu doorto, macal securitykeeda, macal AMISOM, waxaasoo dhan laysugu talay. Waxay yidhaahdeen meesha la yidhaahda Puntland doorashada ka dhacayso dhaqaalaheeda ka federaalka iyo ka stateka iyo dhaqaalo kale ay dirsadeen oo ay soo sheegteen oo meelu ka yimid aan la garayn oo aad u tiro badan ba. Waxay yidhahdeen: "Horta Farmaajo intuusan hadalka nala bilaabin ha noo saxiixo dhaqaalaha ay beesha caalamku bixinayso in annaga si toose annaga accountadana ugu soo dhacdo." Farmaajo wuxuu yidhi: "War bankiga dhexay soo marayaan, wasaaradda maaliyadday soo maraysaa, miisaaniyadda dalkay soo maraysaa, kadib baa idinka waxaad xaq u leedihiin imaanayso. Maya ee lama kulmayo, lamana hadlayno ilaa uu saxiixo Farmaajo oo uu qalinka ku duugo in dhaqaalaha Puntland iyo Jubbaland aysan wasaaradda maaliyaddana soo maraynin, miisaaniyadda dowladda federaalkana aan lagu xisaabinayn, oo si toos accountiyada Puntland iyo baalka lagu soo dhacayso." Madaxweynihii madaxuu qabsaday. War wuxuu yidhi: "Rag Soomaali baan nahay, war rag wada dhashay baan nahay, war dalka nidaam buu leeyahay, buug baa u qoran, qoraal baa u yaallo, wax walba habraac bay leeyihiin. War tan Puntland meesha la yidhahda Galmudug dhaqaalaheeda maaliyadda wasaaradda maaliyadday soo maraan, budget loogu talagalay iyo nidaam xisaabeed oo maaliyadeed bay soo maraan, saasayna wax kula baxaan. Beel caalam oo toos u siisa Hirshabeelle ma jirto, beel caalam oo toos u siisa Koonfur Galbeed ma jirto. Walaalayaalow, maxaa jiro?" Maya ee hadalka dhici maayo. Beesha caalamka arrintaa ka qancisay Axmed Madoobe iyo Dani, oo waxaa lagu yidhi: "Qorshahaasi qorsho soconaya ma ahee, baasha hor ha loo wado, bahashu hor ha loo wado, hor ha loo socdo." Meeshay ku dhegeen waan ogeyn oo waan la soconnay, taas anigu ku dheeraan maayo. Way soo socotoo madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweynihii dalka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha ka ah madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Dani iyo raggii maamulada ahaa yaa la yidhi: "Marka wax walba waad ka soo tanasusheen, wax walba waa soo samayseen, walaalayaalow, hal maalin baa ninkan mandatekiisii ka haray, one day yaa mandatekiisii ka haray ee xilkii madaxtinimadiisi ka haray. Maanta taariikhdu waa 6, saxiixa oo doorashadan aada, dalkana ha lagu dhawaaqo inay doorasho u aaday, ha lagu dhawaaqo." Axmed Madoobe iyo Deni waa ila meeraysay bilaabeen iyo inaan laga hadlinba 17-kii heshiiskii ahaa iyo howlo noocaase iyo gada iyo wax noocaase ku dhegeen. Madaxweynihii markuu arkay meesha inuu Wakhti lumis uu ka socdo, baarlamaankana u ballansanaa. Madaxweynaha waa soo duulay subaxii, baarlamaanku u yimid. Waad arkayseen, ummadda Soomaaliyeed buu la hadlay. Waad u jeedeen oo baarlamaankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo si toose oo aan gabasho lahayn ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Waa sababta quluubtannada iyo qalbigannaga iyo niyaddannada iyo ummadda Soomaaliyeed uu madaxweynahanaga ku qaatay. Axmed Madoobe iyo Deni waxay yidhaahdeen xilkii baa ka dhammaaday ninka la yidhahdo Farmaajo, xilkii baa ka dhammaaday ee waxaa weeye warqad uu soo saarayna shaqayn mayso, madaxweynena nooma aha, dalkana dowlad kama jirto ee fawda ka jirtay yidhaahdeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi war qodobka lower 30 baa jiro oo article 30 baa jiro oo awood noo siinayo hadduu xil ka dhammaaday in madax kale ay ka intay madax kale ka imaanayso inaan dalka sii xukumayne. Wal dalka doorasho u baahan yahay, aanu su nimaadno. Way soo socotay. Guddi waxaa la isugu yeeray wasiirro ka kooban iyo, ma garanaysaa, dowladda federaalka iyo maamul goboleed yaa Baydhabo la isugu geeyey. Wixii yaraa ee dhinnaa oy raggaa ku dheganaayeen iyo haddana madaxweynaha ka tanasulay. Dhegeysa daran, madaxweynihii baa ka tanasulay ee weliba dhaqaalihii ay ku jiraan oo marka hore beesha caalamku ay diiday oy nimankaa xujo ka dhigteen. Iyo madaxweynaha wuxuu yidhi war dhaqaalahoodana ha loo fasaxo oo meesha ka helayaan si toos loogu soo marin karo ha u martaa lagu yidhi. Iyo ma garanaysaa gobolka Gada iyo hawshii sidii baa lagu sii daayay. Hadalkaadu dhegeysta. Madaxweynihii waxaa guddiyadii markay heshiiyeen, madaxweynihii iyo madaxweynayaashii loo gudbiyey oo guddiyada ku noqdeen ay yidhahdeen waan ka heshiinay. Waxaa weeye waxaa keliya inoo dhiman waxaa weeye in madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Deni, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Axmed Madoobe inay saxiixaan keli baa noo dhiman. Waxaan go'aaminay in la isu yimaado 18-ka, muxuu ahaaye, 16-kii bay fariisteen. 17-kii waxaa weeye is-afgaradkii baa dhacay. 18-kii bisha, dhegaysta, 18-kii bisha in laysu yimaado Muqdisho, laysugu yimaado, Deni yimaado, Axmed Madoobe yimaado, Qoorqoor yimaado, madaxweyne Farmaajo uu joogay, laysugu imaado, warqadda saxiixa lagu dhufto is-afgaradkii ka dhacay Baydhabo. Sidaasna dalka Soomaaliya lagu aado, doorasho lagu aado. Baydhabo maxaa looga tanasulay? Gadow. Baydhabo maxaa looga tanasulay? Guddigii doorashooyinka ay ku dheganaayeen yaa la yidhi waa la fasaxayaa, guddi kaloo cusub baa la magacaabaya. 18-kii markii la ballansanaa ee loo baahnaa is-afgaradkii ka dhacay Baydhabo in la saxiixo, yo Deni Axmed Madoobe hoosta ka waceen nimankan isku qabiilka ah ee mucaaradka sheegtay, ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Daahir Geelle iyo sakiirka siyaasadeed baa hoosta laga wacay. Waxaa la yidhi Farmaajo meel walba waa ka tanasulay, waxa uu damacsan yahayna ma garanayno, waxa uu rabana ma garanayn. Ninkan isdaadinaya ee Farmaajo la yidhaahdo ee wax walba ka tanasulayo ee wax walba oon ku dhegnaba waa idiin sii daay ku hayo, Xasanoo wuxuu doonaya ma garanayne. Walaalayaalow, si aan annagana saxiix u gelin oo idinkuna, ma garanaysaaye, aan meel cidlo idinka tegin oo xaaladdu bariga dhexe u noqoto, 18-kaa nala ballamiyey oo, ma garanaysaaye, inaan isugu nimaadna Muqdisho oo saxiixa dhacaa la rabaaye. Xasanow, Cabdiraxmaan Luga Dheerow, saqiirka siyaasadeedow, berrita Muqdisho fawda ka kiciya. Berrito oo, ma garanaysaa, 18-ka ah fowda ka kiciyo. Waxaad tidhaahdaan mudaaharaad baan gelaynaayey, dhawaaq baa yeerayey, hub baan soo aruursanaynayey. Indha cadda kiciya, waa loodhadiinna kiciya, dadkiinoo dhan kiciya, si aan qiiq iyo boor ugu qarino heshiiska loo ballansan yahay 18-kii, 19-ka, shirka 18-ka iyo 19-ka inuu dhacaa la rabay. Garu Ilaahay bay taqaanaa, garu Ilaahay bay taqaanaa. Dalkanna anaa iska leh, dalkanna Soomaali baa leh, dalkan Twitter lagu xukumi maayo. Wasiir arrimo dibadeed oo dal kaleetana wallaahi buusan ii yeerin karin. Waxaan la mid ahay wiilashan adduunyadan ku nool ee dalalkooda ee xorta ku nool baan la mid ahay. Dhegaysta marka, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, sakiirka siyaasadeed, Cabdiraxmaan Badagate, waa la dhawaaqay. Idaacadihii bay yimaadeen, waxay yidhahdeen mudaaharaad baa dhacayo, mudaaharaad baan samaynaynaa, baqbaq. Dadka Soomaaliyeed waa laga qarinaya arrintaas in Baydhabo lagu heshiiyey, madaxweynaha tanasulay, ka tanasulay guddigii doorashooyinka la rabay 18-kii, 19-kii inay Axmed Madoobiya Deni Muqdisho soo galaan. Dhegaysta hadalka, aad u dhegaysta muwaadinow, dhegayso.
Nagama af Soomaali badno. Waan ogahay inay mooryaan wariyaal inoo noqdeen oysan xaqa ka hadlayn. Waan ogahay mooryaan iyo kontraktiqaatoo dhan inuu maanta Twitter iyo idaacadaha iga horre, laakiin kaaga yar ee taraagga dhex fadhiyo ee quluubtiisa iyo qalbigiisa ka hadlay, wallahi baysan i aamusin karin. 100 jeer bay isku damceen inay Facebook iga saaraan ee i dacweeyaan. 100 jeer bay isku dayeen inay dhahaan, ma garanaysaaye, discredit igu sameeyaan, laakiin waa soo taaganay, waa soo taaganay, runtaana ka hadlaya. Dhegeysta, Farmaajo wallaahi buusan ila qabiil ahayn, laakiin waa nin dalkan u turay wey. Dhegeysta halkan, si loo qariyo tanasulkii uu Farmaajo sameeyey, si loo diido oo looga arqaladeeyo heshiiskii in la saxiixo ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo ka dhacay habeennimadii 19-ka, 18-ka markay dhamaatay, oy nimankii soo caga dhigan waayeen, oy soo caga dhigan waayeen, yaa Indha Cadde loo diray meesha la yidhahdo Daljirka Dahsoon. Waxaad tidhahdaa baa la yidhi, ku dhawaaq dowlad ma jirta dheh, dowlad ma jirta dheh, dalkiina annagaa gacanta haysan, dalkana dowlad baa ka jirto, ciidan buu leeyahay, ciidamo kala duwan buu leeyahay, nidaam baa dalkii ka jiro. Si loo carqaladeeyo tanasulkii uu Farmaajo sameeyey, heshiiskii iyo is-afgaradkii ka dhacay Baydhabo, yaa nimankii hoosta laga wacay waa loo diray Daljirka Dahsoon. Markaasuu yidhi, dalka annagaa gacanta ku hayno, dowladna kama jirto, waxaa weeye waa lood baan ahay, anaa gacanta haysto. Ciidamada amniga ee dalkanaga Soomaaliyeed waajib bay ku tahay Al-Shabaab iyo waalood isku daya hanti iyo nafsad Soomaaliyeed inuu carqaladeeyo in la soo afjaro. Dowladda Soomaaliya waajibaadkeeday gudatay, dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeeday gudatay. Ciidanka Soomaaliyeed waxay soo afjareen waa loodhkii damacsanaa inuu dalka khalkhalgeliyo. Isla habeennimadiiba ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradkiibaa idaacadaha ku soo orday iyo mooryaanta TV-yadoodii. Waxay yidhaahdeen, waa nala soo weeraray, dagaal baa ka dhacay, xabad baa nalala dhacay. Waana ragga fawdada kiciyey ee dagaalka kiciyey si Farmaajo uusan hor ugu dhaqaaqin, dalkanna hor ugu dhaqaaqin ay ugu talagaleen weyn. Waxay yidhaahdeen, waana la soo weeraray, ciidan baana soo weeraray, hoteelka Maa'idaana lagu soo weeraray. Waxaa la qariyey oo bartaas qiiq la geliyey oo already la aamusiiyey oo daah la saaray oo mugdi la saaray is-afgaradkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu madaxweynahanaga uu ku tanasulay, ee guddiga doorashooyinka uu kaga tanasulay, ee uu yidhi doorasho hal aado, ee ay nimankan Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradku ay dareemeen in Farmaajo uu yahay wadani oo Farmaajo uu wax walba dalkan uga tanasulay. Markay dareemeen yay yidhaahdeen, waana la soo weeraray. Fawdo ayaga kiciyeen weye. Haddaysan ku dhawaaqi lahayn mudaaharaad aan dhacayninoo beene, haddaysan ciidan, magaranaysaye, waa loodhah aysan soo diri lahayn oo Daljirka Daahsoon u soo diri lahayn, ciidankayga nabadgelyada dalka Soomaaliyeed ma xabad ma aysan rudeen. Ciidanka waajibaadkiisuu gudanayay. Dambiile waa loodhah oo madaxtooyadii iyo dhulkii dowladda soo weeraray yay ka hor tageen. Hadalka aad u dhegaysta. Qiiq bay ku qariyeen. Waxay yidhahdeen, Farmaajo wax walba waa oggolaaday, wax walba waa yeelay, wax walba wuu oggolaaday, wax aan ku istaajin karno oo aan ku qabanno oon kaga hor imaanna ma jirto ee dagaal iyo buuq aan kicina, xabadna ha dhacdo, sidaasna ma garanaysaa, tanasulkiisii iyo howsha uu rabo oo dhanba aan ka dhigna hal bacaad lagu lisay aan ka dhigna yidhahdeen. Hadalka aad u dhegaysta. Isla habeennimadii 1 o'clock bay idaacada qabto, waana la soo weeraray, ciidamaana soo weeraray, xabad baana lala dhacay, xabad baa nagu dhacday, xabad baana lagu dhuftay, balaayaa nagu dhacday, dalka amni maaha. Waxaa weeye shirkii iyo is-afgaradkii Baydhabo ka dhacay iyo doorashadii la rabay dalka in la aadiyo waxay ku qiiqariyeen foodadii ayaga bilaabeen. Waa loo aamusay. Beesha caalamkaa hadashay, adduweynihii baa hadlay. Waxaa lagu yidhi, ciidankaa waajibaadkiisuu gudanayay, war hawsha hor ha u socoto oo ragga ha isu yimaadaan. Axmed Madoobe iyo Deni warqad baa loo diray. Waxaa la yidhi, walaalayaalow, war kaalaya dalka doorasho ha aado, kaalaya aan saxiixno tanasulkii aan Baydhabo idinku sameeyey iyo, ma garanaysaa, isafgaradkii Baydhabo ka dhacay aan isugu nimaadno, aan isugu nimaadno. Axmed Madoobe iyo Deni toddoba warqadood baa la soo saaray. Waxay yidhaahdeen, wiiftuu soo saaraya Farmaajo somaa ha, wiiftuu soo saaraya, warqad buu soo saaray. Ninkii ahaa Dubbe yaa caawa hadlay baqbaq. Beesha caalamka haddana cadaadisay ayaga aaminsanaayeen. Muqdishaa la isugu yimid. Markay arkeen inuu madaxweynaha wax walba ka tanasulay ee wax walba uu sameeyey oo wanaag walba dalkan u qabtay.
Qabtay oo magaranaysaa ay dareemeen in wax walba uga tanasulo u sii daayey oo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu ka hormariyey. Yaa markii hadda u dambaysay la isugu yimid, yaa waxay la soo istaageen oo yidhaahdeen: waa inaad taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa xil ka qaadaa, waa inaad taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed xil ka qaadaa, waa inaad taliyaha booliska muxuu ah Soomaaliyeed xil ka qaadaa, ciidamadu waa inaad kala dirtaa, bay yidhahdeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi: war ciidanna kala diri maaye, wax walbaan idinka soo tanasulay, baalashii baad iga rifteen, lugihii baad iga goyseen, waxaan maanta idinkula gorgortamana ma hayo, ee wanaag baan waxaasoo dhan u samaynaye, war doorasho dalkana aan aadin. Maya ee taliyaha ka qaad ciidanka xoogga dalka, taliyaha Fiiji, taliyaha sirdoonka Fiiji, ciidamada kala dir, adiguna ma garanaysaa iscasil oo waxaad qorataa, bay yidhahdeen. Dhegeysta, waxaad qorataa inaad adigu awooddaadii hoos u dhintay, oo awooddeeda haddaan hoos u dhimayo ood ogsoontiinan awooddayda hoos u dhigi karo, mana awooddeeda ku darsaduu yidhi madaxweynaha. Maya, kuma darsan kartide, ta kaliya kuu furan waxaa weeye inaad awooddaada hoos u dhigto. War walaalayaalow, uu ku yidhi, wax walba waan idinka tanasulay, maanta ma waxaad taagantihiin ciidanka kala dir, adiguna awood baad u leedahaye awooddaada hoos u dhig miyaad leedihiin? Haa, maad ka joogtaan dowladda iyo ma garanaysaa dalka aan u turno oon doorasho aadno? Maya ee Farmaajow, awooddaada awood baad u leedahaye hoos u dhig, bay yidhaahdeen. Awooddaada awood baad u leedahay inaad hoos u dhigtide hoos u dhig. War walaalayaalow, taa meesha ma taagnee, dalka doorasho aan aadinno. Maya ee waa taaon. Axmed Madoobe iyo Deni taasay soo istaageen. Waana wax diro, waa wax loog yahay, waa wax ma garanaysaaye Soomaaliya o dhan ay la socoto wey. Marba hadday qireen in madaxweynaha awooddiisa uu dhimi karo oo uu awood u leeyahay madaxweynihii dalka Soomaaliya inuu qalin iyo warqad qaato oo uu yidhaahdo: anoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan awooddaydii si dastuuri ah hoos ugu dhigay inaan ahay madaxweyne ka hooseeye. Ayagaa arrintaa yidhi, Axmed Madoobe iyo Daniya yidhi. Markay ogaadeen in madaxweynaha waxba macnaha siyaasad ahaan wax walba uu ka tanasulay oo wax u gogortamay aysan jirin, oy dareensiiyeen, haddana u sheegeen inuu awood u leeyahay inuu awooddiisa hoos u dhigo, baarlamaanka Soomaaliyeed go'aan buu qaatay. Marka dhegaysto, marka meesha hadda ay xaaladdu taagan tahay, taariikh dheer baan idinka soo sheegay. Waxaasoo dhan waa la qarinayaa. Idaacad ka hadlaysa arki maysid, shakhsi Soomaaliyeed oo arrintaasi analyze gareynaya arki maysid. Eedda waxay saaran tahay iyo mar walba la saarayaa wiilkaa yarka ah ee aqoon-yahanka ah ee waxbartay ee ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey unbaa eedda korka laga saaraya. Walla iyo bile, nabsi nabsi baa idin qaban doona Soomaaliya, dhegaysta. Laakiin inta wanaagga jecel baa idinka badan. Tuugadan iyo mooryaantanna waa la soo afjaraya. Markay madaxweynaha ku yidhahdeen awood baad u leedahay, awooddaada hoos u dhig, baarlamaanka de go'aan buu qaatay. Go'aan ayuu qaatay cad oo cadde oo aan crystal oo aanan madow iyo mugdi aan saareen iyo baarlamaanka Soomaaliya qaatay. Madaxweynaha waxaa iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumaddii waxaa loogu daray muddo 2 sano ah. Axmed Madoobe iyo baarlamaanka Soomaaliyeedna wuxuu khadka ka saaray oo gebi ahaanba uu baabi'iyey heshiiska 17-ka Sebtembar oo ayaga la yimaadeen. Dhegaysta marka hadalkan aad u dhegaysta. Meeshan maanta oo dhan u soo socday carcarta ee raba inay mooryaantu maqlaan oy mooryaantu wax fahmaan yaan rabaa ay dhegaysta. Marka doqomo weeye, caramo weeye, aan buuggana akhrin karin, nidaamka dawligana aan la soconin, adduunyadan qaabka u shaqaysana aan fahamsanayn wey. Dhegaysta, maanta waad arkaysaa inay safiir Twitter uu soo qoray iyo wasiir arrimo dabadeed Twitter uu soo qoray iyo European Union baa tiri ay maanta aaminsan yihiin. Waana ogeyn inay gaal aaminsan yihiin, wayna aaminsanaan doonaan, laakiin dalkan inuu xor yahay baa la tusi doonaa. Axmed Madoobe iyo Dani markay wax walba uu madaxweynaha uu ka tanasulay oo wax walba uga tanasulay, ay wax walba jilbaha dhulka ugu dhufteen, oo meeshii ugu dambaysay uu filaya dalka inuu doorasho aado ay yidhaahdeen ciidanka iyo dalka kala dir, ay ku yidhaahdeen, ay weliba sheegeen oo ayaga afkooda ka qireen inuu awood u leeyahay inuu xilkiisa hoos u dhigi karo. Farmaajo awooddiisii marba hadday qireen inuu awood u leeyahay inuu xilkiisa hoos u dhigi karo, Farmaajo de awooddiisii de kor buu u qaaday. Marba hadday ayagu qireen oy sheegeen oo Dani iyo Axmed Madoobe ay yidhaahdeen oy gaaladana u sheegeen awood buu u leeyahay, oo waxaan ka doonaynaa oon ka rabnaa Farmaajo inuu warqad saxiixo uu ku caddaynayo, uu asaga gacantiisa ku qoro, uu ku saxiixo, uu ku caddaynayo inuu awooddiisa hoos u dhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed go'aan bay gaareen. Marba haddaba awood u leeyahay Farmaajo inuu awooddiisa hoos u dhigi karo.
Awooddiisa kor buu qaaday, baalashiisii ay ka rafeen oo dhanna waa soo ceshtay. No more dambe 17 September waa dhammaatay. No more dambeeto 17 September dambe oo wax laysaga tanasulo waa dhammaatay. Dhegayst, ayagaa muddo dheer raadinayay, heshiis cusub bay raadinayeen. Heshiis cusub waa la geli, waa la geli oo diyaar baa loo yahay. Beesha caalamkane ku ordayaan Soomaaliya intay hub soo qaatana ma baabi'in karto. Qoraalkeedana waxaa ku qoran in dib la isugu soo noqdo oo wadahadal u dhaco. Baarlamaan go'aan uu gaaray oo uu sharciyeeyey oo ansixiyey oo u doodayna cid intay adduunyada ka timaaddo ama maamul goboleed ah ama meel kale intay ka timaaddo buri karta ma jirto. Laakiin heshiis cusub, heshiis cusub oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo political agreement ah, new, cusub dee, cusub de oo aad iyo aad u cusub. Anigu hadda hadalkayga aad u dhegaysto. 17 September is gone, is over, is over. Way soo dhammaatay arrinta iyada. Beeshan caalamka iyaga ku ordayaan iyo gaaladan ay ku ordayaan annagu dan inooguma jirto, ayaguna uma markhaati dhiganno. Waxaan markhaati gashannaa dadka dalkan iska leh ee Soomaaliyeed ayaa la markhaati gishtaa. Kuwaasaa wax loo sheegaa, kuwaasaa markhaati la gishtaa, kuwaasaa loo soo bandhigaa, waana masiirkoodii weeye. Maadaama uu dhaqaaqi waaye baarlamaanka Soomaaliyeed oo ba shacabka, golihii shacabka ah uu ansixiyey oo uu magaranaysaayee laalay 17-kii Sebtembar wixii dhacay iyo Farmaajo wuxuu ka tanasulayoo dhan ay laaleen, hadday ka tegi weyso oo cadaadis kasta uu yimaado, heshiis cusub baa la gelaya, new political agreement oo ka duwan wixii hore u soo dhacay. Koobay kow way bilaabanaysaa 2da sane ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhegeyst, intaana taagelin yaan idiin sheegay. Nimankan horta ee mucaaradka iyo magaranaysa Axmed Madoobe iyo Dani horta isma dhaqaaji karaan si ay u raaligeliyaan gaalada safiiradooda. Isma dhaqaajin karaan, isma dhaqaajin karaan oo meel ay u dhaqaaqayaan ma jirto haba yaraato, because of waxay sympathy ka rabaan gaalada, waxay rabaan wanaag ka rabaan gaalada. Aniga iyo adiga wanaag inagama rabaan. Maadaama ay gaalada wanaag ka rabaan oy fiicnaan ka rabaan oo gaalada safiiradooda inay yidhaahdaan nimankaasi waa niman fiican oo wanaagsan in la yidhaahday iyay gaalada ka rabaan, isma dhaqaajin karaan oo bartooday taagnaanaan. Digtoonow ayay galayaan, digtoonow yay galayaan. Waxay ka war sugayaan dowladda Soomaaliya iyo cadaadis kasta oo international communityga waan ka midnahay ka yimaado oo la yidhaahdo: "War dowladda Soomaaliyey, waan idin baryaynaa, war walaalayaalo," baryo weliba intay timaado oo la yidhaahdo: "Annagaa magaraysaaye waan idin baryaynaa, jilbahan idin haysanaa, war walaalayaalow, labadiina sano iyo intaad rabtaan iyo waxaad rabtaan ha socotee, bal political agreement cusub." Horta 17-kii Sebtembar waa dood cusub iyo gorgortan cusub oon annaga ugu talagalnay wey in qadka laga laalo. Baarlamaan sharcigiisana cid laalaysa male. Markay Axmed Madoobe iyo Dan iyo mucaaradka ogaadeen in Farmaajo wax walba intuu ka tanasulay, wax walba bannaanka dhigta, uusan baalan lahayn oo waxuu ku doodo aysan jirin, oo ay wax walba dareemeen in loo fududeeyey, hadda waa loo adkaynayaa de, waa hee loo adkeenayaa, waana lagu adkeenayaa weliba dhagax aysan dhaqaajin karin. Oo weliba waxaan idin tusi doonnaa Axmed Madoobe iyo Deni jilbaha intay dhigtaan, jilbaha intay dhigtaan Axmed Madoobe iyo Deni iyo shisheeye kalkaalka soo raacoo dhan, jilbaha intay dhigtaan inay yidhaahdaan: "Derbigan Farmaajow aadna hor dhigtay, walaalow, taadana waan kaaga tanasulnay, walaalow, annagana inyan waxaa weeye waa naga hoos baxday, inyan in adeero inyan naga tanasul." Dhegeysta, madaxweynaha xalow saxiixay political agree muxuu ahaaye baarlamaanka sharcigu soo saaray jihaynta doorashada, waana muddo 2 sana ah. Dhegeysta hadalka, aad u dhegeysta. Muddada 2da sana ah waxaa la go'aansaday dalka in one man one vote la aadiyaa la go'aansaday. Doorasho qof iyo cod ah dalka inuu aado yaa la go'aansaday. Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradkana waxay leeyihiin 4 sanay ku dhici weysay, 2 sana ma ku dhici karto. Hadalkaasaan furaynaa marka, hadalkaa isaga ah yaan furaynaa. Beesha caalamka intaa u sheegayaan, international communityga een ka mid nahay ee UN-ka iyo African Union iyo IGAD oon annaga ka mid nahay, international community kaleeto nama xukumeen, waxbana nagama geline iyay u sheegi doonaan. Waxay odhan doonaan muddo 4 sana ah Yee one man one vote wax ku qaban waayeen oo doorasho ku dhici weyso? Muddaha 2 sana ah one man one vote kuma dhici karto. Muddo 2 sana one man one vote kuma dhici karto. Ee wax caqli ah aan la imaadno annaga. Marka aqligaa inoo soo degayo, aqligaa inoo soo degayo oo waxaan leenahay: hayo kaalaya walaalayaalow, Axmed Madoobe iyo Daniyow, walla iyo bila meesha ugu sarraysaan idin geennay, laakiin waad fahmi weyseene. Haddaad hadda ogsoontii inaan 2 sano lagu qaban karin, horta 2 sano ka hadal ma leh, 2 sano ka hadal ma leh, adeer macaa. Labadaas sano Axmed Madoobaan isdhaqaajin karin, Deni baan isdhaqaajin karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta Twitterka gaalada, safiirka Maraykanka wasaarad ka mid miya safiirkooda, Twitterkeeda intuu soo printer garaysta dhahaya: wakaa gaaladii baa soo qortay, si Maraykan baa soo qoray. Ayagoo Maraykan iyo European Union iska gadaya yan wallahi isdhaqaajin kar, isma dhaqaajin karaan. Gaaladun bay nagu dacweynayaan, gaaladun bay u dacwo tegayaan. Waxay odhanayaan: gaalow, Farmaajo waa keligii taliye, Farmaajo uu ku darsay. Gaalkana warqad yar unbuu soo qori, wuxuu odhan: war walaalayaalow, ma ogolin ku darsiye, soo kaalaya isu nimaadno, war kaalaya wada hadla, war walaalayaalow hala wada hadlo, bal ha lisu yimaado oo kaalaya fariista oo ha lisu wada hadlo. Hadda marka miiska waxa inoo saaran waxaan annaga ku gorgortanno, wax annaga aan ku gorgortanno oo aan magaranaysaa miiska soo saarno. Yaa miiska noo saara? Waa maxay? Baarlamaanka Soomaaliya inuu laalay doorashadii 17-ka Sebtembar ee dadbaneed, baarlamaanka Soomaaliya inuu jiheeyey in muddo 2 sana oo dowladda Soomaaliya ay ku gaarsiiso one man one vote in dalka la gaarsiiyo. Taa meela xaggaana uga leexanayna ma jirto, xaggaana looga leexanaya ma jirto. Horun baa loo soconaya, wakhtiga unbaa socon, bil bil baa ku darsamay. Abriil hadda way dhammaanaysaa, May bay ku xigto, Juun baa ku xigto, Julaay bay inoogu xigto. Sanad saasuu inoogu dhammaanayaa. Shalayna ka bilaabanaysaa madaxweynaha cusub. Intaa ka hor hadday nimankan ee magaranaysaa ee ay caqli la yimaadaan oo ay farsamo la yimaadaan, way noo imaanayaan. Annaga marka miiska waxay noo saaraan one man one vote iyo sharciga doorashooyinka ee jiheynta doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey 12-kii Abriil 2021-da. Kaasaa miiska noo saaran. Ayagu kaasay isku dayi doonaan marka inay ka doodaan. Diyaar baan u nahay 12-kii Abriil 2021-da inaan kala doodno Axmed Madoobe iyo Deni iyo ciddii la halmaasho. Waan la fariisanaynaa, waanu kala doodaynaa, aqligay hayaan baan dhegaysanaynaa. New political agreement oo dalka Soomaaliyeed dan u ah, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah, shacabka Soomaaliyeedna dan u ah, waan diyaar baan u nahay. Baarlamaanka nagaa diyaara, madaxweynaha nagaa diyaara, shacabka nagaa diyaara. Gaalgalkaal damboon u tanasulno oo baalasha intuu naga rifo yidhaahda ciidankiina kala dira, way soo dhammaatay. Markaasaan kow kow la fariisanaynaa. Weliba taan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ee rabto yaa lagu socodsiinaya, adeer maxaan, taasaa lagu socodsiinayaa, taasayna qaadanayaan. Wax ka dhacaya qajaf dalkana ka dhacaysa ma jirto. Hadalkanna iga qoro, wakhti badan baan idinla qaadsama. Wakti hadalkan Duqbilow ka qoro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka dhab ah, wallahi inuusan tabarayn, waxaa ka dhab ah Twitterka gaalada intuu soo printer garaystay uu leeyahay gaaladii ayaa Twitterkan soo bixisay, waxay ku qortay Farmaajo, Cawid iyo Mursal bay ku qortay. Yes, maalin walba saaca saacad bay beesha caalamka Twitterra u soo saaraysaa. Cabdiraxmaanna wuu soo printer garaysan, Axmed Madoobe iyo Danina waa soo dhoweynayaa beesha caalamka. Waxay tiraa ugu dambeyn waxay tegaysaa oo xaqiiqda dhabtoy tegaysaa in 2 sano nimankan 2 sano aan wada hadal la wadno. Ayagaa diiday in intana loo socdo, ayagaa diiday intana loo dhaqaaqo, ayagaa diiday in korna la aado, ayagaa bilaabay in gadaal loo noqdo. 2 years yaan wada hadal la furaynaa nimankan, 2 years. Dalkana intaasi hor buu u socon, nidaamkiisaa shaqayn, dowladda Soomaaliya shaqadeeday wadanaysaa, ciidankanaga waa tababaran yahay. Afar xaboo mooryaanoo goosata strip waxaan ka wada qaadaynaa, xilko dhan baa laga aruurinayaa, baabaa baa laga dhigaa, bannaankaasa la soo istaajinaa. Kuwa marka social media aniga ila soo galo ee dawakhay, war anigu haddaan reer maanta u doodi lahaa oon maanta qabiilkayga Ilaahay wuxuu ka dhigay nabad iyo nolol, qadiyadeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay nabad iyo nolol, madaxweyneheyga Ilaahay wuxuu ka dhigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markay wareereen qolyaha social media ay la soo galo oo siyaasad ahaan aan ku bahdilnay oo ay bahdilan yihiin oo dareemay, wuu dareemaya markuu ka hadlaya xataa mooryaanka waryaha, markuu wasiirka arrimaha ferdhigaysa Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka warqadduu soo qor markuu hadlay wuu dareemayaa, waana Soomaali, waa mooryaan, laakiin aan bahdilnay oon aqoon lahayn oo qaabka siyaasadda iyo qaabka wax loo wado aan fahansanayn wey, ma garanaysaa? Wuu bahdilay. Wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa maanta warqad soo saaray. Wuxuu warqadda ku yidhi dowladda Soomaaliya waxaa weeye wuu faraxsan yahay. Wuxuu haddana guduhu ka uurka ka gubanaya. Wuu dareemayaa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Wuu dareemayaa in wasiir xun uusan dalkiisa gar waxba ka qaadi karin. Waa dareemayaa oo waa Soomaali, laakiin de siyaasadii iyo, magaraysa, aqoon darradii iyo jaahilnimadii iyo mooryaannimadii iyo hawsha u keenayso. Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe horta August 4 bilood ba ku hartadir macaan, 4 month. 4 bilood kadib anigu Kismaayaan joogaa. August intuu wada hadalkaa socdo, doorashadaa imaanayso. Aniga adigu waan qarramayna markaas. Kismaayo way safoomi, waa la hagaajin, Bu'aalaa la qaban, nabad bay noqon. Jubbalandna waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay oo, ma garanaysaa, dadka Soomaaliya u dhan yihiin bay noqonaysaa. Halkaasay madaxweyne yeelan doontaa, nidaam baa ka imaan doono, dadka cabursan oo dhan yaa, ma garanaysaa, xor noqon doona, insha Allah hadduu Ilaah. Axmedow, adiga August waa idaysa horta. Adigu doodan kuma jirto inaad jabhad noqotid ood Al-Shabaab ku biirtid, waa gooni. Sida Al-Shabaabta maan kula dagaalami doonaa, laakiin next 2 years wada hadal quman soo nimankan maalinba maalin ku dar, saacadba saacad ku darbeen. 2 years baa wada hadal, political agreement. Hadda afkooda dhan wada fiiriya, nimanka siyaasiyiinta mucaaradka o dhan wada fiiriya. Waxay ku leeyihin: "Miiska nagu soo celiya, miiska nagu soo celiya, miiska nagu soo celiya, aan wada hadalna, miiska nagu soo celiya." Waa lagu soo noqonaya weliba saacadda ay saxda tahay oo nidaamkeeda uu sax yahay iyo miiska wada hadal ku soo noqonayna. Waa la wada hadlaya, si wanaagsan baa loo wada hadlaya, waa la gorgortamaya, political agreement sax baa la gaaraya. Aad iyo aad dhegeysta marka nabadii nolol intaa mid qanacso, intaa wax ma ka fahatay? Anigu lama hadlayo kuwa maanta social media la soo gala ee mucaaradka taageeraya. Markay dabaqeeb reerka nagiyow, waa reerka nagiyow, reerka nagiyow, cidda nadiyey, qabiilka nagiyow, qabiilka nakacaay, hubka qaataay, mid korontay dhahaanoo meelahan ku waalaan jiray nin carruurtaa isaga soo noqo qabiilkaa korontow. Wallaahi backgroundkaaga la gelaya oo wallaahi oo billahi tallahi baaritaan baa saal intaan kugu dabagalno yaa lagu soo saaray. Already waa bannaankaa taalla. Reer baan dilayaa adoo baasboor baal kale taastaad jabay rabtana, wallahi waa lagu dacweynayaa swearagaan. Markaasaa adiga familkaaga carruurtaada baabaha noqonaysaan. Ugu dambeyntii dhegeysta, reer nabadnol waan guulaysanay. Waxay u malaynayeen inay baalasha inaga rifeen, waxay u malaynayeen siyaasaddii inay naga guulaysteen. Inagamay guulaysan. Annagu mar walba diyaar baan u nahay in dalka Soomaaliyeed doorasho laysla ogol yahay uu aado, laakiin doorasho Axmed Madoobe iyo Deni ay og yihiin qofka ku soo baxayo dalka kama dhacayso. Doorasho Axmed Madoobe iyo Deni ay ogsoon yihiin qofka ku soo baxaya oy naqshadeeda intay dejiyeen ay leeyihiin Farmaajaan ka saarayna, oo Kenyaankii leeyihiin Farmaajaan ka saarayna, oo Imaaraadkii leeyihiin Farmaajaan ka saarayna, dalka Soomaaliya kama dhacay. Waxaa ka dhacaysa doorasho aan la ogeyn qofka madaxweyne ku noqonaya dalka Soomaaliya yaa dalka ka dhacaysa, insha Allah. Farmaajo waa nin waxbartay, waana guulaystay. Naqshaday ayagu wadeen iyo qorshahay wadeen oo dhan hal mar dhinac kale ula gediso. Hadalkayga qora: 17-ka Sebtembar wax la yidhaahdo oo dambe ma jiro. Annagu maanta waxaan ku doodaynaa, haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, dadka dalkan iska leh ee aaminsan inay ayaga leeyihiin ee safiiradan iyo wasiiradan inay dalka ka xigaan. Dhegeysta bal, waxyar baan idiin sheegay. Ninkan Biden ay dhahaan ee hadda Maraykanka madaxweynaha ka noqda, annagu inaan soo saarnay oo Soomaali ah ee weliba reer Nabad iyo Nolol ah, dadka way ka hoos baxsan tahay. Trump annagoo diidan oo ka cararayna yaan Biden line u galnoon cod siinay. Wallaahi hadduu afaaraha Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya uu faraha la soo galo, wallaahi oo bilah oo tallaahi, wallaahi Ohio iyo Minnesota yaan ka campaign garaynaynaa. Hadalka iga qoro, hadalkaas iga qoro. Reer Nabad iyo Nolol oo Maraykan joogoo dhan yaa la wacyogelinaya. Ha 2 sano, 3 sano horta, labada sano waa la dhamaysanaya. Intuu wada hadalka socdo oo heeshu hooshu ay socoto ayay noqonaysaa. Hadduu faraha kala bixi waayo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wallahi waa laga codeynaya. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay, anaa Ameerikaane, muwaadin Ameerikaane, cod baana ku leeyahay Maraykanka. Waa ka codeynaya, waana tashkiilinayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda jecel, ee nabadda dalkooda jecel, ee Minnesota iyo Ohio iyo meel walba degan ee Biden soo saarta. Waa ka codaynaynaa, wallaahi been maa. Fiiri, waa ka codaynaynaa baa idin leeyahay. Waana yaanya is nothing. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waa nothing wey. Anuu ii shaqeeyaa.
Ama taxpayer dhaqaalan ku bixiyaan oo Duqbilow, ma garanaysaa? Waan insha Allah haddii waan shaqaynayaa, laakiin haddaan, ma garanaysaa, off ahaan lahaa, safaaradda waxaan hortegi lahaa, State Departmentiga, anoo caay ninka, wallahi inana beenahayn. Laakiin waan shaqaynaya, nasiib darro. Laakiin runtaa loo sheegi, dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan. Biden iyo nimankan hadda, ma garanaysa, Soomaaliya kusoo dadeen, waxaa loo sheegayaa in maalintay ka gubanayeen Russia inay faraha soo geliso doorashadooda, yaan annaga nooga gubanaynaa in safiirka safaara, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu dalkanaga soo farageliyo. Baaritaan baa lagugu sameynaya oo lagu dabagelaya, adan macaan. Saad waxaan rabaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba Aqalka Cad iyo meel walba to watch dog raggan ilaaliso, in warqad loo diro oo la yidhaahdo: "War shalay markaa Trump ku dacweenayseen doorashada Soomaaliya, doorashada Maraykanka yay Russia soo faragelisay, waay maanta Soomaaliya doorashada u faragelisay?" Keliya in loo diro. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.